Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u baahisay mareegta amase website-ka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Website-ka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeyn, kaasi oo loo qaabeeyey hab waxtar u leh, lagana heli karo xogtii looga baahnaa wasaaradda oo dhammaystiran, islamarkaana xambaarsanaan doona warbixinno joogto ah, islamarkaana laga heli karo websaytyada hay-adaha dawliga ah ee kale ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Muhiimadda website-kan ayaa waxa weeyaan inay wasaaraddu yeelato goob ay ku soo bandhigto waxqabadkeeda iyo goob ay si daahfuran ugu wada xidhiidhaan dadweynaha ay u adeegto Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Website-ka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa loogu talagalay inuu xog siiyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gudo iyo dibadba, sida shaqaalaha, cilmi baadhayaasha, canshuur bixiyayaasha iyo deeq bixiyayaasha intaba. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.